Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee casharadii taxanaha aynu kaga hadlanay Microsoft Word 2007. Casharkan wuxuu daba socdaa labadii cashare hore, qeybtii ugu dambeysay ee basic featureska uu leeyahay Word 2007. Maanta waxaan ka hadlanaa labadan qodob: find and replace iyo change the font and the font size. Find and replace waxa weeyaan qodob koowaad, find, si aad u raadiso eray. Mathalan tanoo kale waxay mathalan munaasib tahay ama la isticmaala markaad raadiso, aada haysato qoraal aada u tiro badan, dhowr boqoloo page qoraal ka kooban ama report ka kooban. Markaad haysato iyo waxaad u baahan tahay in aad marka erey raadiso. Marka haddaan bilowno halkan ribbonka, halkan maxaan ku adoo jooga, maxaan ku tab kuwan kale haddaad joogto, waxaad tegaysaa home tab baad tegaysaa. Kabacdina waad tegaysaa meesha ugu dambeyso ay ku qoran tahay find baad click siinaysaa. Marka meesha ay ku qoran tahay find what ayaad waxaad gelinaysaa ereyga aad rabto inaad raadiso ee document ka mid ah. Documentiga hadda ii qoran ayaa waxaan rabaa inaa ereyga u oo kale inta meelood ay ku qoran tahayba inaan raadiyo ee documentiga ku jira. Tusaale ereygaas u baan uga jeedaa, laakiin ereygii markaa adigu aad rabto u markaa halkaa geliyo ayaa waxaan click siinayaa marka find next. Find next markaa halka haddaad aragto wuu soo qabtay, wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa halkaasi ku jirtaa. Mar labaad raadi baan leenahay, next baan oranaya. Haddana wuxuu leeyahay halkan ku jirta, halkaas ka soo qabtay. Haddana find next, haddana find next, haddana my next. Meel allaale meeshu xarafkaasi ku jiro ayaad helaysaa. Haddaad mathalan joogto, waxaad haysataa 500 oo page, pageka koowaad baad joogtaa, pageka 450 bay ku jirtaa mathalan ereyga aad raadinayso. Intaad marka ishan halkan raaci lahayd oo maantoo dhan intaasoo page aa ka baari lahayd, halkaad find intaad click siiso oo halkaa erey ku qorta, waxaa odhanaysaa find next. Kabacdina automatic ayuu u raadinayaa, maxaan ku rahda, pageki uu ereygaasi uu kugu jiro ayuu kugu tuuraya. Find in halkan waxa weeyaan waxaad ka bedelaysaa find current section, sectionka aad markaa joogtay haddaad rabto inaad ereyga ka raadiso. Hadda current section haddaan doorto, wuxuu leeyahay intaas oo meelood bay ku jirtaa ereyga aan doortay. Haddaan mathalan aan ka bedelo, aan idhaahdo ereyga waxaan rabaa ready inta meelood ay ku jirto, oo aan imka idhaahdo current section, wuxuu ii sheegaya marka inta meelood ay ku jirto. Current main documentina waxa weeyaane documentigoo dhan marka meesha ii yaala si aad uga raadiso. Marka find baa la yidhaahdaa. Waxaad samayn kartaa just adoo halkaa jooga, home tabka jooga, halkaasay kaaga muuqanaysa, halkaasaad kasoo furaysaa. Kabacdina meeshaas ay ku qoranta find what ayaad halkaa waxaad ku qoraysaa marka ereyga aad rabtay. Taasina marka waa waxa weeyaan waa find, saad erey u raadin lahayd documentiga ka mid a adoo command isticmaalaya. Replace waa taa ku dhow ka hooseysa. Haddaad taa replace tiraahdo, isla daaqadii bay kuu furaysaa oo laba tab, saddex tab bay leedahay. Go tona way jirta, hadhow baan arki doonaa. Waxa weeyaan marka find baa markii hore joognay. Tan haddaan soo furno, waxay tegaysaa tabka replace. Adoo halkaa taag marka hore aad find joogtay, adoon kan kasoo furinba halkan toos oo uga tegi kartaa. Hadda tanaa click baan siinay, daaqadan inoo soo baxday qeybteeda labaad oo ah, maxaan ku rahdaayey, replace. Replace waxa weeyaane erey mathalan ku jira documentiga ayaa rabtaa erey kale inaad ku bedesho. Marka marba intaad baari lahayd oo ereyga raadin lahayd, laba siba waad heshaa. Ereyga intaad halkaa ku qorto ereygaa bedelaysay, mathalan ready, kabacdina find what baad leedahay. Ereygan horta raadi, find what wuu soo helay. Markuu soo helay, waxaa leedahay halkan waxaad ku qoraysaa ereyga aad rabto inaad ereygaa ku bedesho. Mathalan meel kastoo ay ready ku jirto waxaan rabaa inaan ku qoro diyaar, ereygaas rabaa inaan ku qoro. Replace haddaan idhaahdo, ka koowaad buu ku qorayaa. Haddana replace haddaan idhaahdo, wuxuu ku qoraya, wuxuu ku bedelaya ka dambe, ama waxaan ujeedaa wuxuu ku bedelaya ka ereyga ugu horeeya. Hadda replace haddaan idhaahdo, wuxuu sameeyey ereyga ugu horeeyey meeshii ay ku jirtay ready wuxuu ku bedelay diyaar. Kabacdi haddaan idhaahdo replace, hadda haddaan idhaahdo, Meeshii ku xigtay ayuu haddana wuxuu ku bedelayaa, maxaan ku rahdaayey, diyaar. Find baan oranayaa, replace baan oranayaa, find baan oranayaa, replace baan oranayaa. Waxaan kaloo marka samayn karaa inaan hal mar idhahdo replace all. Replace all waxa weeyaan ereyga halkaa ku jira, meel kasta uu ku jiro documentiga, hal mar waxaa ku wada bedeshaa ereyga halkaa ku jira. Replace all haddaan idhaahdo iminka, wuu dhameeyey buu leeyahay, yes. Meel kasta oo marka aad ereygaas uu ku jiray wuxuu iminka ku bedelay, maxaan ku rahdaa, diyaar. Meel kasta oo ay ku jirtay ready. So maaragtay, you are now diyaar to learn how to create a Word document. Marka waa qaabka waxaad u isticmaalaysaa, mathalan documentiga, reportkan kuu qoran, waraaqda kuu qoran, erey, maxaan ku rahdaayey, een ku jira, saad hal mar ugu bedeli lahayd erey kale. Replace haddaan hal mar ku noqono, halkan ereyga marka hore kan waa ereyga la bedelaya, halkan hore gelaya, kana replace withna waa ereyga lagu bedelay. Hadda waan kala bedelin. Waxaan leeyahay waxaa raadisaa ereyga diyaar, diyaar, ereyga diyaar, find next. Fiiri, waan raadinayaa, waan raadinaya. Waxau leeyahay dhulkaasoo dhan ku jira, dhulkaasoo dhan soo kuma jiro. Haa, okay. Marka dialog boxka wuxuu ii sheegay macnaha inuu dhameeyey, macnaha baaritaankii uu soo helay ereygii. Kabacdi marka waxaan leeyahay waxaan rabaa marka inaad iigu bedesho ereygan. Oh my God, waan iska xiray. Say halkan baan tegay, halkan kasoo furaya. Yes, marka hadda waxaan rabnaa meel kastoo ereyga diyaar ay ku jirto inaan ku bedelno ready, aan ku celino. Kii hore waxaan ku qoranaa diyaar ereyga, maxaan ku radaa, meeshii hore. Meeshan hoosena ereyga lagu bedelayo waxaan ku qorayaa ready. Kabacdina waxaan leeyahay replace all. Meel kastoo ay ku jirto, maxaan ku rahdaa, diyaar, waxaad ku celisaa replace. Waa kan documentigii sidiisaba kusoo celiyey. Meel kastoo ay ku jirtay diyaar markii hore ku haddana wuxuu ku celiyey oo ku bedelay ready. Taasina waa sidaas. Tan casharkeena ka mid ma haddaan iskaga daro, waxa weeyaan pages fara badan baa haysta. Mathalan haddaan pagekana aan badiyo, mathalan tana waxaan rabaa inaan tan copy iraahdo, inaan, maxaan ku rahdaa, paste iraahdo, badiyo. Say almost waxaan ka dhigay, almost waxaan ka dhigay pages badan. Marka go to waxa weeyaan replace oo kale. Markaad joogto section halka kaasoo muuqanaysaa, waxaad rabtaa adoo pageka koowaad baad joogtaa, pageka shanaad ama pageka lixaad ama pageka 100aad, pageka rabto ayaa halkaa gelinaysaa. Three baan halkaa gelinaya, go to baan odhanaya, automatic wuxuu igu daraya pageka saddexaad. Three baan geliyay, pageka saddexaad. Okay, waxaan leeyahay pageka 10aad igee. Go baan odhanaya, pageka 10aad baan joogaa iminka. Waxaan leeyahay pageka 18aad igee ee ugu dambeeya. Go to baan leeyahay, wuxuu u geenaya pageka ugu dambeeya ee 18aad. Marka tana waxay kuu sagashin hadda pagekan joogaa. Sectionka markaad joogto, sectionka markaad joogta baad, maxaan ku rahdaay, ku adjust garaynaysaa ama u diraysaa. Linekoo kale waxaan rabaa inaa idhaahdo lineka 20aad aad ama lineka 30aad tag. Click haddaan siiyo, wuxuu tegayaa lineka 30aad. Haddaan idhaahdo lineka 50aad tag oo aan go to idhaahdo, wuxuu tegayaa, maxaan ku rahdaa, lineka 50aad. Marka bookmarks, comment, foot, waxa haysato dhan. Marka taasna waan iskaga daray, laakiin casharka marka wuxuu ku saabsanaa find and replace, sida erey loo raadiyo. Markaad ereygaa heshana, haddii aad rabto sida erey documentiga ku jira aad erey kale ugu bedeli lahayd. Kaasina waa kaas. Haddaan iska delete garayo, waxaan badankiisa ma rabo. Marka kaasina waa kaas. Iminka marka waxaan rabaa, I hope inaad fahantay kaas, change the font, fontiska inaan bedelo. Wax kasta markaad document ka sameynayso, horta marka hore inaad highlight garayso oo aad doorato. Halahan aan dooranaya, intana rabaa inaan wax ka bedelo. Fontiska waa groupka halka meesha haddaad ku aragto fonts baa ku taala. Inta tan waxa laisku dhahaa, waxa loo bixiyo fonts. Marka waxaa jirta font size iyo font. Fontiga waa tan farta fontskeeda, inta qaybood aad rabto farta inaad ka dhigto. Kan haddaad rabto, haddaad hoos fiiriso, markaan kuwan bedelo farta way isbedelaysaa.
Arial saana u ekaanaysaa, tan hadda saana u ekaanaysaa. Tii aad rabto, qoraalkaagu kugu qurux badan yahay ee aad jeclaato baad geysanaysaa. Marka halkaas waxaad ka bedelaysaa, aad bay u fara badan yihiin. Scrollkaasaad hoos u jiidaysaa, mid allaale iyo kaad rabtaad tegaysaa. Aad bay u fara badan yihiin. Halkaasaad ka dooranaysaa, halkaasaad ka dooranaysaa kii markaa aad rabto. Kii marka qofba mid buu jecel yahay, qofba sibuu ka dhigtaa. Anyway, aan kaa ka dhigno iminka. Sidaa markaan ka dhignay, kabacdina halkan oo qeybta labaad casharka font size waxaad ka dooranaysaa sectionka xiga, dhinaca xiga ayaad hoos u furaysaa, falaartaa yar ayaad hoos u furaysaa. Kabacdina waad wadin ilaa iyo intaad rabto waad geyn. Laba sina waad heshaa: inaad intaad halkaa falaarta hoos u furto aad halkaa ka doorato 72 hadda ugu sarreeya aad halkaa ka doorato, ama ma ahe inaad adigu numberkaad rabto halkaa gashato. Intaad halkaa click siiso, inaad tiraahdo 50 mathalan, aad enter tiraahdo, ama aad tiraahdo say 100, aad enter tiraahdo. Farti marka waxay ku shaqeynaysaa. Hadda wuu waaweyneeyey, sizekana aad baan u weyneeyey. Maxaan ku rahdaayay? Fartana waxaan doortay qaybtan ayaan doortay. Marka waa meeshaas aad ka bedelayso font size. Hadduu Arialkaas oo kale haddaan ku celiyo meesha marka hore ii joogtay, sizekoo kale waan badin. Hana ilaawin, waxaad ku dari kartaa kuwan hore usoo barnay, bold, italics iyo underline. Waxoo dhan waad ku dari kartaa kuda halkay kuu yaalaan. Ee maxaan ku rahdaay line, maxaan ku rahdaa googo-aan baan haddana hoosta ka marinayaa, wahaakadaas. Kaasina waa kaas. Kaasina maxaan ku rahdaay, I hope inaad fahantay. Maanta waxaa ugu dambeeyay casharkaas casharadii saddexda cashar aynu kaga hadlanay basic featureska uu leeyahay Word 2007. Casharka dambe wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allahu tacaala, formatting and styles. Mahadsanid.